Gaarigan waxaa saaran madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Kumeel Gaarkeeda ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo maanta ka qayb galayo shirka madasha mustaqbalka ay ku leeyihiin hoyga magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxaa la filayaa halkan inuu caawa ka dhaco kulan muhiim ah oo ku saabsan sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu kusoo laabto dalka, sidii loogu wada hadli lahaa xaaladihii u dambeeyey ee dalka ku saabsan, gaar ahaan arrimaha ku saabsan dastuurka, doorashooyinka iyo wixii la midka ah. Madaxweynaha ayaa hadda halkan soo gaaray, waxaana ku sugan madaxda qaybo ka mid ah madasha mustaqbalka oo halkan ku sugan, iyaguna waxay ay si wadajir uga qayb qaadan doonaan shirka. Waxaa hadda soo degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asagu ka qayb qaadan doono shirka madasha mustaqbalka oo halkan caawa ka dhici doono. Dabcan madaxweynaha ayaa maanta dalka soo gaaray, waxaana la filayaa in kulamo hordhaca oo ay sii qaataan ka hor inta aanan si rasmi ah aysan shirka aysan uga qayb gelin.